Ina baa tiri ninkaygu waa iga tahriibay ee miyaa ka taba tahriiba? Waxaana tahriib naftaana habeenayna tolkoogii baa joogay, meel kaluun raadso, Allah yaclam. Ina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu ka warran taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin, qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baahanyay inuu naftiisa iyo qalbigiisa diinta ku qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu rumeeyo. Istifi alcaqiida yaa Ilaahi nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barbarkayga waxaa ku sugan Caydiid Xasan Nuur. Badiba dadka Soomaaliyeedna aad ay u yaqaanaan wejigiisa iyo codadkiisa kala duwan ee uu ku taqliidinayo ama uu u ekeysiinayo, hadday noqoto Sheekh Mustafe, hadday noqoto Sheekh Dirir iyo wariyaha weyne Cabdisalaan Hereri iyo dad badan oo caana. Bal ku soo dhawaad, Caydiid. Waay.
Sheekh Mustafa ku bilaabaya.
Waay, Sheekh Mustafa ugu horreysay. Bal hadda markaad Sheekh Mustafe aad codkiisa keeni sidoo kale, bal isku day.
Ina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu ka warran taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin, qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baahanyay inuu naftiisa iyo qalbigiisa diinta ku qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu rumeeyo. Istifi alcaqiida. Kaas waa Sheekh Mustafa.
Waay, Sheekh Dirirna?
Sheekh Dirirna waa laba cod uu leeyaho.
Waay, waa marka tafsiirka uu quraanka.
Iyo haa, iyo marka qur-aanka akhriyayo waa kala laba.
Waay.
Marka qur-aanka akhriya wuxuu odhanaya: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال. صدق الله العظيم.
Marka kale uu Haa, muxaadaro ujeedin.
Marka codka hadlayana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su'aalahaadii soo weydiinaysaan, ina baa tiri ninkaygu waa iga tahriibay ee miyaa ka taba tahriiba? Waxaana tahriib naftaana habeenayna tolkoogii baa joogay, meel kaluun raadso, Allah yaclam. Dhanka kale waxaan ku hayaa Sheekh horta la yidhahdo Sheekh Sudaysi.
Cabdisalaan Hereri. Waay, Sheekh Sudaysi oo ka mid ah culammada waaweyn ee xajka tujisa Waay, khadiibka masaajidkana ah.
ee xaramka tukiya. Iyo maanta maalin khayr tahay, maalintii nebiga tahay.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Laba cod soo gulay marka ducaynayo, marka kale waa kala laba.
Waay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Waay, marka uu ducaynayana.
Marka ducaynayna: اللهم لك الحمد يا رب العالمين، اللهم أجب لنا خيرنا وأنت المؤمنين يا حي. Isaga mogta.
Waay.
Laakiin haddana markii codkaan isku wadeeyey laakiin midaan diiday haddana dambe waxaan haddana Ilaahay baan ka cabsaday.
Marka wariyaasha loo soo gudbana. Allahuma salli calaa Maxamed.
Fanaaniinta dambe cod markii qof waa inuu cod yeesho marka awaan uu noqonayo, laakiin iyagoo cod baa haynin. Tusaale soo yar qaadanaya. Dadkii hore heesaha qaadi jiray, inanta inanku cod bay lahaayeen, way isku helcelin jireen. Ninka wuxuu odhan jiray: inay yahay dantaado ado kacal ha jooge oo gees la qaaday gafa lama cawaaye, inayo dantaado adigana horseege oo nin lilaab helay la cabsayna maaye. Waka oo dadkii hore oo inantii inanka isku jebinaya.
Si wacan.
Laakiin dadka imika dambe jooga waxaan suluun wax codba ma lahaba.
Toon keliya ka wada heesayaan.
Haa, codba ma lahaba. Alale ninka la yidhahdo La Foole, ninkaas baan ka yar dayaa wax fanaaniinta hore ka yar jira, laakiin waxa kale
Fanaaniinta imika jooga keebaad is leedahay ugu cod macaan yihiin?
Ninka horta ugu codka macaanaaya xagga dumarka ay jeclaayeen, dumarka qaraanka jecel yihiin moogta iyo calaalka. BK buu ahaa. Imikana u bedelowno si dadku ay u daawadaan oo dhan kale buu rogo dee tale santa ah agaas baa ka guraya maasha BK. Laakiin Cabdihani iyo laakiin waxaan ka helaa ninka la yidhahdo Furinle. Laakiin hadda xagga inaga daayo, xagga wariyaashaan gelaya.
Wariyaasha bal hadda gal.
Iminka Axmed Siciga marka la idhaahdo wuxuu ka hadlaa intan qof markuu hargab ku dhaco kale.
Xabeeb buu yeeshaa. Waryaha noo fadhiya magaalada Hargeysa, Axmed Siicigana, oo inoo haya golaha baarlamaanka Somaliland oo foodaystaray. Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Ciro, saaka 9-kii 10-kii subaxnimo ku dagaalamay golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa markiina gudoomiye ku-xigeenkiisii miiska feedhi guladkay. Waxaana hadalkiisii ka mid ah sidatan: Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waddanku hadduu laba madaxweyne leeyahay, laba guddoomiye baarlamaan uu leeyahay. Axmed Siicige, BBC, Hargeysa. Oo markii Ciro uu dagaalamayay baarlamaanka. Laakiin ninka lahada Maxamed Kuraase, isagu waa waad garsa Maxamed Kuraase.
Sax.
Daawadayaal, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Taarikh nololaadkiisii waxaana ka mid ah, Allah u naxariistay, Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadkan iyo ummaddan maanta waxa u talin kara qof ummadda iyo diinta iyo Ilaahay yaqaana. Laakiin nin tuuga oo shandad uu xambaarsan oo lalaatsanaya dadkan waxba uma qabanayo. Been yaan la isku hasaawinin. Naadka kuwa Carabeed ee googarada idiin xidhay, caalamkii uu idiin soo jeediyey, run mise been? Markaan isidaada aqoonsi doono, laba laba ay dhaafo tuugo inta shandad qaataan bay dhahaa aqoonsanina. Taasaynu ilaa aynu taa aynu ka baxno oo aynu gacmaha isqabsanno ayuun baynu wax noqonaynaa. Dhanka kale, Cabdisanaa Herade, 1999-kii, hay hay, isagu waa dhuunta ogtay.
Shukran, hay.
Laakiin inta kale aan diiday xagga maaragtay Somaliland kubada lagu qabta Carab iska dhiba, laakiin waxaan diiday haddana nin okay afkii ay cawriyeen ayaa iska dayin kuwa la yeedhayeen.
Stadionka.
Stadionka.
Laakiin badiba dadka Soomaalidu
Imika waxaan matalaa Cismaan Shawaali, Raa'ul Khaliif, Faatix Deybi iyo Fahad Raaji oo taqaano Soomaaliya ob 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 way idhahdeen.
Waay, laakiin badiba dadka Soomaalidu waxay si weyn u taageeraan shanta Soomaaliba, Somaliland keliya ma ahee, oo ragga mucalliqiinta Carabta ee u dhigma. Ninka la yidhaha Bukaasi, Bukaasi ma dhegeysatay marna?
Bukaasaha weli maan maqlay, wala kawan haddaan mahad ma dhegeysto. Waan duubayaa iminka Cismaan Shawaali waan halkan mariyaan dhegeystay. Ciyaar baan kaliga dhegeystay maalin weligaa aanan daawan. Barcelona waxay ahayd Real Madrid. Waxaana haystay Mourinho iyo Guardiola. Markaa marka carabka macasdoo dhegeysanaysaa, wuxuu odhanayaa: كل برشلونة وليونيل ميسي، ميسي وأدريان إنيستا، دولفي ألفا، جيرار بيكي، ماسكيرانو، والريال مدريد كريستيانو رونالدو، مسعود أوسيل، شافي ألونسو ودي ماريا، خاصة مورينيو ولانتونيو ميسي ميسي ميسي، مش معقول، مش معقول، مش معقول. Halkaasuu maraya. Laakiin Raulna isagu waa dhuunta moogtay, naar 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 wasac yaa wala. Laakiin ninkii lagu xidhay Carabta David, yaa ilaahi, nacam baa jira moogtay. Laakiin waxa darasa isagu waa iska qof weyno oo bo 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 isagu dejiya, laakiin horta waa lagu cawriya. Laakiin wariyaasha intaan sheegaya, iminka wariyo noqon siriyo waxaan sababtaa mujid wariyo waa ina cod yeeshaa. Waa in laga baqdaa oo markuu madaxweynaha qudad weydiinayo, wariyo madaxweynuhu waa inuu kaasi goojiyaa oo halkaa ku sidhiya waxaagii. Laakiin haddii markiiba wariyaashii soo wada yaacaan, mid walba idhaa anigoo su'aalka weydiiyo, uu kaa meedaan inta iga tago buu koodhay sidii dee Maxamed Kaahin uu yidhi uumaa muumaa. Intaasaa ku taageer Maxamed Kaahinna. Maantana waxaan islaamka ugu dacaynaya saxafiyiinta Somaliland, inta xadgudub lagu hayana fadliga bisha rasuulka ha lagu sii daayey. Wixii madaxweynaha Somaliland waan jecelahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay ha guuleeyey. Cadowga shahiid, cadowga dibaddana.